Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Technology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay barashada computerka, gaar ahaan waxaan ku guda jirnay buuggeena Microsoft Word. Caawa waxaan ku qaadanaynaa other features part two ayaan ku qaadanaynaa. Waa casharkii ugu dambeeyey, gaar ahaan Microsoft Word buugga la yiraahdo. Waa casharkii ugu dambeeyey ayaan ku qaadanayna. Tusaale, waxyaabaha aan ku qaadanayna waxaa kamid ah date and time. Sidee waqtiga iyo dateka sidee loo soo geliyaa markaan rabo inaan soo geli rabo ama markaad u baahan tahay inaad soo geliso? Ugu horeyn waxaa sameynaysaa insert aad tagaysa. Insert markaas date and time waa kaasa, halkaasaad dooranaysa. Markaad doortid, tusaale hadda maanta waxaa la joogaa casharka aan duubaya ama 10-kii bisha, 3da bisha 10aad 2022da la jooga. Adiga waa bedeli kartaa, waxaan ka dhigi kartaa ayadaaba kala duwan, timeka iyo waqtiga ayaa ayaga kala bedelan. Tusaale, maxaa sameyn kartaa? Taariikh keligeedu waa kan. Kanna waxaa ka dhigi kartaa Monday, maalin waxaa laga wadaa Isniin ah, October bisha magaceeda 3 marayso 2022da. Sidoo kale iyada waqtigii maal saacaddaa soo gashi kartaa. Okay, hadda marka aniga hadda mid aan soo gashanaa. Tusaale, waxaan sameynaya hadda tanaa iska soo gashanaa. Markaan soo gashto tanaa ii doon. Hadda midaan hadda tanaa doorna ama tanaa miska midaana doorna. Kadib okay aan leeyahay. Okay markaan dhaho, si automatic intee soo gelay? Waa tan halkan ugu jirtaa. Okay, object maxaa la object maxaa la? Tusaale, Control Z haddaan dhaho kadib u laabto. Kan labaad waxaa waaye object. Object maxaa la? Object maxaa la? Object yaan barnay. Isla meesha anoo joogno, insertigaana joognaa. Insert anoo joogo waxaan tagayaa object yaan tagaa. Object markaan tago, object aan soo furnaa. Object maxaa waaye? Inaad soo gelisid waxyaaba linki inaad soo gelisid. Tusaale, hadda meeshan u keenaa, hadda waxyaaba meeshan u keenay. Kadib maxaan sameynaa? Meeshan waxaan display iconkaan soo fira, tagaan saara. Kadib hadda Microsoft Word waxbaa meeshan ii saaran, waa iska rabaa inaan ka gudbaa rabaa. Hadda casharkan waxaa ii doona Microsoft Excel binary word isa ii doono. Okay aan leeyahay, waa iisoo galaya meesha. Markii iisoo galo waan isla arkaynaa. Markuu iisoo gala hadda cashar caadi ah meeshan iisoo galay, waa kana meesha si caadi ugu jira, si caadi uu soo galay. Maxaan sameynaa? Si caadi ayuu usoo galay. Haddaan rabee waa yareyn karaa. Si caadi ayuu usoo galay. Cashar caadi waaye oo Excel ku saabsan. Waa casharka weli aniga ma gaarin, laakiin Excel ahaan uu soo galay. Hadda anaa geesaha ka yareerinayo, adiga casharka kuma jirto, laakiin waa tusaale un keliya anaan rabo inaan adiga kugu tusiyo aan u baahanahay. Okay, haddaan rabo marka object saasa loo soo geliya. Control Z aan leenahay, waan ka laabanaynaa ama waa iska cancelayna. Kan dhan waa iska cancelayna. Okay, object waan soo qaadanay. String maxaa lahaa? String maxaa lahaa? Waxaan tagaynaa homekaana tagaynaa, farteena rabnaa, qoraalkana waa dul tagaynaa. Qoraalka hortii markaan tagno ama hortii meeshaan tagno, qoraalkana fartiisa inta waxaan ka dhigayaa. Fiiri, qoraalka ii dooro meesha anoo joogo. Meeshan waxaan dooranaa x twodan koowaad aan soo dooranaa. Kadib waxaan sameynaa waryaa aan leeyahay, waryaa. Qoraalkii fiiri soo noqon doono. Fiiri, anoo meeshan joogo x two ii doono, x two anoo taagan inta imaa. Marka waryaa qor. Marka waryaa, qoraalkii muxuu sameynaa? Qoraalkii korkiisuu qormaa. Waryaa aan leeyahay, waryaa, waryaa, caadi iska dhig, caadi iska dhig ayaan leeyahay, iska dhig. Markaan qoro, qoraalkii kor qoray. Isla meesha markaan joogo x two labaadaan taabanaa. Fiiri, caadi waan iska dhigi doonaa. Fiiri, qoraalka muxuu noqday? Caadi waan iska dhigi doonaa, dhigi doonaa. Bal fiiri, qoraalka yariis waay. Midna kor u qaadnay, qoraalkii hore waa ka kormaray, midna waa ka hooseeya. Marka saasaa loo sameeyaa. Descriptive aan ka wadaa qoraalkan ugu dambeeyey aan ka wadaa qoraalka. Marka qoraalka inaad rabtid inaad dul saartid, saasaa u sameynaysa. Okay, change case, sidee caseka loo bedelaa? Halkaan asaga taga. Halkaan markaad soo furtid, maxaa sameynaysaa? Case way badan yihiin. Lower case waxaa la kala dhahaa. Marka soo fur, lower case dhigo, upper case dhigo. Qoraalka marba waa bedeli kartaa. Madba saartid, capital letters, small letters ka dhigi kartaa. Okay, lower case mid midaa ka dhigi kartaa. Okay, qaybta labaad waa growth font. See farta loo kordhiya loona yareeya? Waxaan sameynaa tusaale qoraalkeena dooran. Qoraalka markaa dul maxaa sameynaysaa? Eedan koowaad farta igu dar waay, eedan labaad maa farta iga yaree waay, iga yaree, iga yaree, iga yaree waay, ama ka yar, ka yar. Tan waa small, small ka dhiga waay. Okay, text effect maxaa la? Text effect maxaa la? Qoraalkana dooranaa. Tusaale, qoraalkan jaalaha waa dooranaa. Kadib maxaa sameynaa? Fartaana dooranaa. Fiiri, effectina ka dhignaa, waa weyn noqonaa. Mar intaa soo furnaa farti, fartan fiiri, effect ay leedahay. Hadda tan haddaa ka dhigo, qoraalkii muxuu noqonaa? Qoraal waaweyn ee change case uu noqonaa. Okay, tan labaad ugu dambeysa waa clear formatting. Formatting sidee loo sameeyaa? Okay, ama qorta qoraalkana fartana dooranaya. Kadib maxaa sameyn karaa? Right click aan leeyahay, kadib boldan ka dhigi karaa. Haddaan rabo jijiifan ka dhigaa farti, hoosaan ka xariigi karaa, colorkan ka bedeli karaa. Formatting saasaan laa. Okay, columns sidoo kale waan usoo laabanayna ama casharkeena dambe ayaan ku arki doonaa. Aada umahadsantihiin. Buugan intuu nagu dhamaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.